يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اعلموا رحمكم الله أن كل خسارة في الدنيا والآخرة، وكل وقوع في معصية ومخالفة لأمر الله سبحانه وتعالى، وتضييع لحقوق الله وحقوق خلقه التي أوجبها على الآخرين، إنما يكون بأمرين: الأمر الأول عدم العزيمة، والأمر الثاني عدم الثبات على ما وفق الله للعبد وهداه إليه من الخير والاستقامة. أيها المسلمون عباد الله، waxaad ogaataan oo war Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogu warramay, khasaaro kasta oo qof ku dhaca adduunyada iyo aakhiro, khilaafitaan amar Ilaahay amaradiisa ka mida qofku uu khilaafo, inuu u badheedho macsiyo Ilaahay uu ka xaaraam yeelay, inuu dayaco waajibaadka iyo xuquuqda Ilaahay uu saaray, waxay leedahay laba sababood. Laba arrimood bay taasi ka dhalataa. Labada arrimood addoonku hadduu ka badbaado, wuxuu noqonayaa addoon adduunya aakhiraba guulaysta. Wuxuu noqonayaa addoon toosnaan ku noolaada, addoon toosnaan ku dhinto oo khaatimadu ay u hagaagto. Arrinka koobaad waa cadamu alcaziimati cala alrushdi walhidaayati walsalaaxi wa asbaabi alfalaax. Waa addoonka oo go'aan u yeelan waaya toosnaanta iyo hanuunka, hagaagga, asbaabta lagu gaadho guusha adduunyata aakhiraba. Halka ay sartu marka koowaad ka quruntaaba waa halka ah addoonku inuu dantiisa ku dhaqaaqi waayo isagoo garanaya danihiisa adduunyo iyo waxa badbaadadiisa iyo guushiisa aakhira ay ku jirtaba. Waxaa marka koowaad sabab u ah addoonka oo wanaagga go'aan u yeelan waaya. Arrinka labaad waa cadamu thabaat, waa addoonka oo ku sugnaan waaya wixii Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo wanaag iyo toosnaan iyo hagaag iyo asbaab liibaaneed Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala wuxuu yihi isagoo sharaxaya ducadii qiimaha badnayd ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, dadku marka ay kaydsadaan dahab iyo fido iyo xoolaha kuwooda qaaliga ah, adu waxaad kaydsataa ood Ilaahay agtiisa sii dhigataa kelimaadkan qaaliga ah: Kalimaadka waxaa ka mid ahaa: Allahuma inii as'aluka habaata fi lamr, ilaah waxaan ku weydiisanayaa sugnaansho, wanaagga inaan ku sugnaado oo wanaagga aanan ka leexan, shaydaanna awood aanu helin inuu iga simbirraxiyo. Waalcazimata cala rushd, ilaah waxaan ku weydiisanayaa hagaagga iyo toosnaanta go-aan inaanu lahaado. Alimaamu Nasaa-i baa xadiidkaa wariyey. Qaala raximah llah: wa haataani alkalimatan humaa jimaacu lfalaax. Labadaa kelmadood ayaa guul iyo badbaado dhammaanteed adduun iyo aakhiraba ay ku urursan tahay. Wamaa utiya alcabdu ila min tadyiicihima aw tadyiici axadihima. Haddaad aragta addoon lumay, waddadii xaqa ku toosnaan waayey, Ilaahay caasiyaya, xuquuqdii Ilaahay dayacaya, tii khalqiga duudsiyaya, waxaa looga yimi labada arrimood oo u dayacay: wanaagga uu go-aan u yeelan waayey iyo kii Ilaahay u waafajiyey go-aanka u yeesho uu ku sugnaan waayey, ama labada midkood buu dayacay. Faida xasala athabaatu walcaziima aflaxa kula alfalaax, wallahu waliyu tawfiiq. Haddii addoonku labadaa uu helo sifo oo wanaagga go-aan u yeesho, kadibna uu ku sugnaado, addoonkaasi guul oo dhan ayuu gaadhaa, wanaag oo dhanna Ilaahay subxana wa tacala waa ku arsaaqa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, alrushd oo xadiidkan lagu sheegay waa salaaxu lxaal wa istiqaamatu ariiq, waa addoonka xaalkiisu inuu hagaago oo noqdo xaal Ilaahay uu jecel yahay oo Rabbi subxaana wa tacaala raalli gelinaya, iyo addoonku inuu ku toosnaado waddada Ilaahay subxaana wa tacala uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Taas waxay ku imanaysaa khayr oo dhan addoonku inuu ku dadaalo oo uu sameeyo, munkar iyo wuxuu Ilaahay diid oo dhanna inuu ka fogaado. Taasina labada arrimood bay u baahan tahay. Wa hada yaxtaaju ilaa caziimatin qawiya wa habaatin shadiid. Taasi go-aan adag bay u baahan tahay iyo sugnaansho aada iyo aada u daran. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada qaarkood oo kitaabkiisa uu ku ammaanay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yihi ku dayo, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifada casiimada, inay wanaagga go-aan u lahaayeen. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Waxaad u sabirtaad wanaagga ugu sabirtaa, xumaantana uga sabirtaa, dhibaatooyinka kaa soo gaadhayana aad ugu sabirtaa siday ugu sabreen kuwii go-aanka lahaa ee ka mid ahaa rususha Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa khilaaf kastoo addoonku uu khilaafo sharciga Ilahay iyo diintiisa, iyo macsiyo kasta uu ku dhaco shaydaanku uu ku riixo, iyo xaq iyo waajib kastoo Ilaahay uu ku leeyahay oo uu dayaco, sababtiisu inay tahay waxaa asal iyo aasaas u ahi dacfu alcaziimati aw cadamuha, addoonka oo yeelan waaye go-aan naftiisa uu ugu kaxeeyo xagga wanaagga ama uu kaga celiyo, uu kaga xakameeyo xumaanta iyo macsiyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi maruu ka warramayey qisadii Nabiyullaahi Aadam, wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu amray geedka inaanu u dhowaan. Jannadaaba la geliyo, nicmoo dhami ay ku dhan tahay, geedkaa u dhowaan baa la yidhi. Go-aan buu u heli waaye geedkaa iska dayntiisa. Weerarkii shaydaanka iyo qurxintuu u qurxinaya wixii Ilaahay u diidayna go-aan uu iskaga caabiye ma helin Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Walihaada ba Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad caahidnaa ilaa Aadama min qabl falam najid lahu casma. Nebi Aadam ballan baanu ka qaadnay. Wuxuu Ilaahay ballan kaga qaaday jannada nicmadeeda inuu dhex mushaaxo, geedkaasoo qurana inaanu u dhowaan. Ballankii ayaanu go-aan u helin, go-aan uu ballankaasi uu ku fuliyo oo geedkaa Ilaahay u diiday naftiisa uu kaga celiyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo qof kasta oo mu'mina waxa uu ku dhiirigeliyey inuu wanaagga go-aan u lahaado. Waxaanu Ilaahay daba dhigay go-aankiisoo qura qofku inaanu isku hadlayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto oo Rabbi subxaana wa tacaala kaalmo uu weydiisto. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: faida cazamta fatawakal cala Allah. Laa budda min alcaziimati awala. Wanaag oo dhan, mid adduunyo iyo mid diineedba, Qofku waa inuu horta go'aan u yeesho, go'aanka dabadii waa inuu Ilaahay kaalmo weydiisto oo Rabbi subxaana wa tacaala uu tala saarto. Taladaa lafteedu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa siiyey markuu yihi, sida Abu Hureyra uu ka wariyey fii Muslim: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah." Go'aan ayuu dadaal ka dhashaa. Haddaanu go'aan jirin, dadaal jiri maayo. Go'aan wanaagga u yeelo, go'aankaagaa fulintiisana ku dadaal, awooddaadiiyo xeeladaadana ha isku hadlayn. Allah subxaana wa tacaala qawiga ee casiiska ah, Allahaasi kaalmayso. Waxaad weydiisataa wanaagga aada go'aansatay aada doonaysa inaad samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu caawiyo. As'al Allaha subxaana wa tacaala althabaata fi lamri walcaziimata cala Rushdi liya walakum, waaqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in badan oo ka mida khalqiga Ilaahay oo ay ku soo noqnoqonaysa Ilaahay inay u toobad keenaan, waddada xaqaa inay ku toosnaadaan, awaamirta Ilaahay inay fuliyaan, addoommo Ilaahay oo diintu xidha inay noqdaan, macaasida inay ka go'aan iyo waxaa naftooda dhibaya adduun iyo aakhiraba, waxaynu odhan karnaa waxa u weyne hortaagani waa go'aan la'aan. Falcaziimata alcaziimata cala arushdi walhidaayati walsalaaxi walistiqaama ya cibaad Allah, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad ogaataan Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaadu kugu abaalmarinaya, go'aankaagu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu taabagelinaya. Hadduu Ilaahay kaa arko qalbigaa oo halka wax laga go'aansada Ilaahay kama qarsoona. Ilaahay go'aan wanaagsan hadduu kugu og yahay oo qalbigaaga Rabbi subxaana wa tacaala uu ku arko oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan daraaddii inaad u samaysa aada go'aansatay, faallahu biidnihi yuciinuk, faallahu subxaanahu wa tacaala yahdiika wayuslixuk. Ilaahay idankiisa waa ku kaalmaynaya, waana ku hanuuninaya, waana ku hagaajinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiga ha lagaa helo go'aana xaalkaaga wixii ka khaldan inaad beddesho, inaad naftaada wanaajiso, aada hagaajiso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala isbedela kugu caawin doona. Laakiin haddii niyadiiba adiga ay kaa maqan tahay, haddii go'aankiiba adiga aan lagaa helin, camal ma yimaado go'aan la'aan, xaaladina isma bedesho go'aan la'aan, caawimo Ilaahayna lama helo iyadoon la go'aansan waxa wanaagsanee addoonku uu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku caawiyo. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: "Ana cinda danni cabdii bi." Addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuu iga helayaa, wuxuu iga fisha uu iga malaysto ee uga rajeeyo ayaa addoonkaygu iga helaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmo kooban baa inaga xiga bishii Ramadaan. Ilaahay baynu mara koobaad weydiisanaynaa inuu iimaan iyo islaamnimo, nabadqab iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaahay inuu inagu daro kuwa bisha Ramadaan guulaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan inuu inoo barakeeyo oo barakadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteenna iyo acmaasheenna iyo xubnaheenna iyo nolosheenna iyo waktigeennaba Ilaahay subxana wa tacaala u geliyo. Ayuha alcabdu lmuslim, Ramadaan intaanay kuu soo gelin waxaad u baahan tahay inaad gaadho go'aamo fiican. Go'aamada fiicane Ramadaan horteeda aad gaadhaa, Ramadaan uun soo gelin haddaad geeriyooto, waxay sabab u noqon doonaan wanaaggii aada go'aansatee geeridu kaa hor istaagtay ajarkiisa inaad hesho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeridaayo wuxuu tilmaamay addoonku hadduu xanuunsado ama uu safro in loo qoro ajarka sunnayaashii uu samayn jiray markuu caafimaadka qabay iyo markuu nagaa. Addoonka geeri ay ka hor istaagto wanaaggu go'aansadee uu doonayey, kuwii noolaa ee sameeyey ajarka ay ka heleen mid leeg buu ka helaya. Arrinka labaad wuxuu yihi: ya cibaad Allah, Haddii Ilaahay Ramadaan uu ku gaadhsiiyo, go'aamada fiicani marka koobaad waa qorshe iyo hawl maalmeedyo aada sii dejisatood sii qorshaysatay inta aanad gaadhin Ramadaanba. Qorshaha noocaasiina waktigaa qaaliga inaad ka faa'iidaysatuu kugu caawin doonaa. Mar labaadka waa go'aamo fiican oo aad qalbiga ka go'aansatay, waa niyad wanaagsan oo aada la timi. Ilaahay baa kuu yasiri doona o kuu sahli doona go'aamadaasi fiican inaad camal iyo dhaqan aada u beddesho oo aada fuliso bisha Ramadaan marka ay kuu soo gasho. Hadday Ramadaan qorshe la'aan kuugu soo gasho, hadday Ramadaan go'aan la'aan kuugu soo gasho, waxaa laga yaabaa maalmahaagii hore ee xaaladaadu ay caadiga ahaan jirtay ee dadaal dheeraada aan lahayn, amaba se xaaladdu ay ahayd mid aan Ilaahay raalli gelinahayn, inay Ramadaanna la mid noqoto uun. Ramadaanna maaha inay kula mid noqoto bilaha kale, maalmaheeda iyo habeenadeeduna inay kuula mid noqdaan maalmaha iyo habeenada bilaha kale maaha. Haddaad saa noqoto, xaqiiqatan waxaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray ee Ramadaan intay u soo gashay ay baxday iyagoon la iman asbaab Ilaahay ugu dambi dhaafo, darajooyina kor ugu qaado. Kuwa dulloobay oo khasaaray weeyaan kuwaasi, siduu sheegay Malaku Jibriil oo warkaa xagga Ilaahay ka keenay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam soo gaadhsiiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaan sheegayaa dhowr qodob oo ay muhim tahay qofka muslimka ah inuu intaanu Ramadaan gaadhin inuu sii go'aansado, qaarkoodna camal ahaanba uu sii hormariyo. Waxaa qodobadaasi kow ka ah alcaziimatu cala tawbati saadiqa. Tub ila Allah ya Cabdallah qabla xuluuli shahri Ramadaan. Intaanay Ramadaan kuu soo gelin, naftaada xisaabiyo gooni ula baxa. Wax allaaliyo waxay naftaadu ku khaldan tahay liisgaree, waxay ka gaabisayna aada ugu fiirso. Go'aanso inaad toobad keento adoo fulinaya amarka Ilaahay, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, adoo doonaya inaad gaadho guusha Ilaahay uu towbadda shardi uga dhigay, lacalakum tuflixuun. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Adoo doonaya inaad ka mid noqoto addoomaha Ilaahay u jecel yahay, ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, kuwa isdaahiriya kor iyo kalba ee naftooda wasakda dembiga ka maydha, culayskiisana ka dejiya. Ayuha alcabdu lmuslim, inta aanay Ramadaan kuu soo gelin waxaad go'aansataa yaa Cabdallah cala alistiqaama. Laa budda min alcaziimati cala alistiqaama wa islaaxi nafs. Waxaad go'aansataa inaad toosnaato ood u noolaato sida Ilaahay raalli gelinaysa ee Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa doonayo, oo aad ka dhigto qalbigaaga iyo xubnahaaga iyo noloshaada guud ahaanba mid ku salaysan Ilaahay sharcigiisi iyo diintiisii, Ilaahayna subxaana wa tacaala u hoggaansan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Sidii lagu amray u toosnow Nebi Maxamedow, sidaana ha yeelaan kuwa ku rumeeya ee ummadaada ka mid ih. Waa hadal Nebi Maxamedna ku wajahan, waana amar inagana inagu socda. Haddaad toosnaatay ya Cabdallah, alistiqaama waxay ka mid tahay asbaabta u waaweyn, bal waa asabab alwaxiid, alistiqaama cala altawxiidi walaaca, inaad keliyeynta Ilahiyo taacada ku toosnaataa waa sababta qura ee janno lagu galaba. Ina aladiina qaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ku bushaaraysta jannadii laydiin ballan qaadi jiray ee in badan laydin odhan jiray haddaad toosnaataan jannaad geli doontaan. Marka geeridu ay ku soo xaadirtee nafta laga qabanayaa, bishaaradaa weyn la siinaya. Adduunyadeennaa ku hagaagaysa toosnaanta Ilahay diintiisa aynu ku toosnaano, kama qaala Allahu subxaana wa tacaala: waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan gadaqa walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard Walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Roobka, barakada samada iyo barakada dhulka, barakada maalka, barakada ubadka, barakada waktiga, barakada xoog iyo tacabka, intaba iimaan iyo alla kacabsi iyo toosnaan baa lagu helaya. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad go'aansataa inta aanay Ramadaan kuu soo gelin calaa istiqlaali hadihi alfursati alcadiima wa hadihi alazminati almubaaraka, inaad ka faa'iidaysato waktigaa qiimaha badan iyo fursaddaa qaaliga Ilahay hadduu ku gaadhsiiyo. Hadda sii go'aanso, qorshaheedana samayso, farallada Ilaahay sidaad u ilaalin lahayd, sunnayaasha sidaad ugu dadaali lahayd, khayrka mid u dheereeya oo bishaasi juhdi iyo dadaal dheeraada bixiya sidaad u noqon lahayd, hadda sii go'aanso. Ilahay baa subxaana wa tacaala go'aankaaga kuu suurtogelin doona oo arrinkaasi kugu caawin doona. Ayuha alcabd lmuslim, calayka bilcaziima cala tagyiiri ma binafsik min tadyiici fardin aw taqsiirin fiihi aw cadami istiglaalin lilnawaafil walmustaxabaat. Waxaad go'aansataa naftaada xaalkeeda inaad beddesho. Ramadaan waa bishii isbeddelka, caalamkao dhan buu Ilahay isbeddel ku samaynaya, adigana isbeddel baa lagaa rabaa. Isbeddelkaa go'aanso, wax allaala wixii kaa khaldan inaad beddesho, wax wanaagsan aad ku beddesho, gaabinta inaad beddesho oo dheerayn iyo dadaal wanaagga aad ku dadaasho aad u dheerayso aad ku beddesho. Ayuha alcabdu lmuslim, laa budda min hadihi alcazaa'im wa gayriha. Go'aamada iyo kuwo kale oo kuwan ka farcamayaba laga maarmaan bay ku yihiin si aad uga mid noqoto kuwa bisha Ramadaan guulaysta. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, go'aamada wanaagsani si ay u hirgalaan asbaab bay u baahan yihiin. Go'aankii wanaagsana haddaad gaadho oo fulintiisa wixii hor istaagayey ee kaa celinaya aad ku sifaysan tahay ood faraha kula jirto, asbaabtii go'aamada wanaagsan eed gaadhay inay hirgalaan kugu caawin lahaydna aanad la iman, go'aamada wanaagsan ma fulin kartid. Awalan, udcu llaha subxana wa tacaala, Ilaahay bari, Ilaahay subxana wa tacaala weydiiso inuu ku waafajiyo go'aamada wanaagsan, fulintoodana Ilahay inuu kugu caawiyo. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ilaahay hanuun weydiiso, Ilaahay toosnaa weydiiso, Ilaahay subxaana wa tacaala dadaal weydiiso, Ilaahay kaalmo weydiiso. Arrinka kale wuxuu yahay, haddaad doonayso go'aamadaadu inay ku hirgalaan, waxa aad tagtaa albia aliimaaniya alruuxaaniya, meelaha iyo goobaha iimaanku uu ka aloosan yahay, alla kacabsigu uu ka muuqdo, dadka dadaalaya ay joogaan ee tusaale kuu noqon kara, tartanna ku gelin kara si aad u fulisa amarka Ilaahay uu yihi fastabiqu lkhayraat. Meelaha xumaanta lagu hayo ama qafladu ay ka jirto ee waxaanaynu ka hadlaynaba aan laguba hadalhayn, warkiisuna aanu oolin, iyo saaxiibada aan wanaagsanayn, si ay go'aamadaadu kugu hirgalaan, bedeloo ka guur, saaxiibo wanaagsan yeelo. Wakhtigaa qiimaha badan iyo wakhtiyada ka horeeya kuwa ka dambeeyaba saaxiibka wanaagsani raad fiican buu kugu yeelanaya. Asal allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yahdiyana wayuslixana jamiica. Allahuma ahdina waaslixna wahdi bina waaslix bina. Allahuma ahdi daala lmuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma ashfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiin. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim alxaq radda jamiila. Allahuma wafiqhum ya rab alcaalamiin liasbaabi alnasri waltamkiin. Allahuma ballighna shahra Ramadan ووفقنا يا ربنا يا رحمن للاستفادة من هذا الشهر العظيم والفرصة الجليلة. اللهم وفقنا للتوبة، اللهم وفقنا للتوبة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان.
يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.